Dabcan wixii hadda ka dambeeyana cid looga dul qaadan doono ma jirto inay ku qanacsanaato xukunka Shabaab. Cid looga aabayeeli doonaa ma jirto inay u aqoonsato ciddii canshuur siisa Shabaab, micnaheedu maamul sharci iyo nidaam sharci u aqoonsanta. Ma laga yeeli doono haddii Ilaah yidhaahdo in ay Shabaab hoosna ay ka siiso, ii sheeg maxaan ku dhaha, canshuurta, korna owliya isay kaana dhigto. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxaan si loo dhammaystiro hal meel waxaan looga soo wada jeesto, dagaalka dowladda ay ku jirtana gacan la siiyo. Dhaqaalaha Shabaab la siinaayo cudurdaar ma leh, aniga sida ila tahay. Waxaan ka rabnaa marka isgaarsiinta, bangiyada, xawaaladaha in aysan lacag u qabanin, u kaydinin, u ganacsiinin, u kala gooshin. Wixii hadda ka dambeeyana qorshe dabcan waxaa jiri doono si dhow lagula socon doono oo xisaab la furan kara aysan jirin iyadoon dowladda ogeyn, oo xoolo la bixin kara aysan jirin dowladda iyadoo ogeyn, oo tallaabo dhaqaale oo la qaadi kara aysan jirin iyadoo dowladda ogeyn. Ciddii lagu qabtana ayadaa ka jawaabaysa. Sababta saas loo yeelanaya inaan ganacsiga iyo dadka Soomaalida aan camburinayna maahan, waxay tahay naftiina iyo maalkiina iyo sharaftiina inay nabad gasho ayaan rabnaa. Dabcan dagaalkaanu dagaal sahlan maahan, dagaal oo hadda ii sheegay jidadka inti la istaago dad la baarbaaray ku joogsana maahan. Haddii dhaqaaliga ku qulqulaayo oo qalbiga dadku ka taageersanayo oo og yihiin in laga cabsanayo oo og yihiin tallaabooda jir in laga qaadayo, cadowgan lama xididisiibi karo, wax si gooniya looga qaban karaana ma jiro. Waxaan rabnaa dagaalka Shabaab lagula jiro iyo argixisada iyo nabaddiidka wixii hadda ka dambeeya inuu ballaaran doono, xoogaysan doono, kulligeenna ay tahay inaan ka qayb qaadano haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay waxaana la gartaan, dowladda ay gacan siiyaan, ciidamadooda ay garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badanna haddii Ilaah yidhaahdo. Marba haddii dhaqaalaha laga cuuriyaamay jiritaankooda ma sii jiri karo, laakiin haddii bishii qof kasta oo dukaan leh iyo qof kasta oo goob ganacsi leh iyo qof kasta oo shirkad leh inta loo yeero xoolihiis waa intaan la yidhaahdo, wixii doono laga qaadanayo, haddana waxaas baabuur qaraxa iyo rasaas iyo wax la dilo iyo bastoolado ciidan lagu qoranayo, dagaalkaa ma istaagayo. Dagaalka waxaa joojin kara waxaa kow ka ah dadka dhaqaalaha bixinayo. Fadlan wixii maanta ka dambeeya cid loogu dul qaadan doono inay Shabaab dhaqaale siiyaan ma jirto. Waxaa laga codsanaynaa ganacsatada aadda wixii ka dambeeya saacaddan shirka jaraa'id la qabtay, ciddii Toortoorow iyo ii sheegeen maxaan ku dhahaa meelaha ay Shabaabku degan yahay aadaysa waa la qabanaa, ciddii ka imaanaysana waa la qabanaa, su'aalaha la weydiinaa. Ciddii lagu tuhmo ama lagu xaqiijiyo in ay dhaqaale geeyeen, u xugun tageen Shabaabka, meelaha ay joogaan ay tagaan, maxkamada la saaraa, hantidooda waa lala wareegaa. Wax turiin la yidhahdo hadda kadib haddii la yidhahdo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed markii hore haddaysan xaaraan loo aqoonin Shabaab wax la siiyo, wixii maanta ka dambeeya waa xaaraan. Ciddii lagu arkana Shabaabkay la mid tahay.